Beesha Saleebaan Cabdalle oo ka mid ah beelweynta Direed ayaa ku baaqay in ay soo dooran doonto xildhibaankii dowladda federaalka Soomaaliya u matali lahaa kursiga Hoob 104, kaas oo deegaan doorashadiisu ay tahay degmada Towfiiq ee gobolka Mudug. Isimada, odayaasha iyo dhammaan waxgaradka beesha Saleebaan Cabdalle oo kulan ku yeeshay magaalada Gaalkacyo ayaa si kulol uga hadlay arrinta ku saabsan kursiga Hoob 104 oo ay xaq u leedahay beesha Saleebaan Cabdalle. Waxayna baaq u direen guddiga doorashooyinka, guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, iyagoo ugu baaqay in aysan jirin doorasho dhacday oo ku saabsan kursiga Hoob 104. Odayaasha iyo salaadiinta beesha Saleebaan Cabdalle waxa ay eedeyn u jeediyeen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Qoorqoor, iyaga oo ku eedeeyey inuu wax isdabamarin iyo khiyaano ku sameeyey kursiga Hoob 104 oo ay leedahay beesha Saleebaan Cabdalle oo ay deegaan doorashadiisuna tahay degmada Towfiiq ee gobolka Mudug. Beesha Saleebaan Cabdalle waxay ugu baaqaysaa dhammaan inta ay qusayso arrimaha doorashooyinka dalka in hadda ay dooran doonto ciddii u matali lahayd kursiga Hoob 104 oo ay leedahay beesha Saleebaan Cabdalle, kaas oo deegaan doorashadiisuna ay tahay degmada Towfiiq ee gobolka Mudug.
Aniga oo ah Cabdulaahi Maxamuud Nuur, ahna afhayeenka beesha Saleebaan Cabdalle, oo jecel wixii wanaagana inuu la raadiyo, wixii xumaanana haddee ilaah baan ka maangallay. Waxaan halkan saaka hadalkayaga shirkan xafladdan waxay ku saabsan tahay kursiga Hoo 104. Kursigaasuu bay ku saabsan tahay annaga oo ah beeshii Saleebaan Cabdalle oo kursigaa Hoo 104 isimadii, waxgaradkii, ergadii, beeshii dhammaan Saleebaan Cabdalle oo kursigaa lahayd, annaga oo matalayna oo isimadoodii iyo odayaashoodii ah, waxaan ka hadlaynaa kursigaas. Kursigaas wax doorashaa oo ka dhacday Hoo 104 ma jidho. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka kursiga Hoo 104 wax doorashaa oo ka dhacday inaysan jirin. Wixii boob iyo khayaano ah haddee qorshaha kuma jiraanin. Waxaa dhacay Dhuusamareeb, madaxweynaha Galmudug Qoorqoor sidii aan u sugaynay oo Dhuusamareeb uga sugaynay kursigaa sidii la sheegay oo xor iyo xalaal doorashadiisu inay u dhacdo oo aannu isaga ugu tagnay oo ballan Ilaahay iyo cahdi uu naga qaaday oo aan sugaynay, waxaa la sameeyey wax boob ah. Boobkaasi muxuu yahay? Qarqoor baa si cad wuxuu u yidhi kursigan wax doorashaa oo ka dhacaysaa ma jidho. Anuu ii xiran yahay isaga iyo ciddii kale oo la wadaagtaa hawshaa. Waxaan marka ka hadlaynaa kursiga Hoo 104, 21 sano beesha Saleebaan Cabdalle mahad shakhsiyaadka beesha Saleebaan Cabdalle ka dhashay oo ka mida weeye, laakiin xaq uma leh 21 sano markuu ku fadhiyey haddana in loo boobo oo Qarqoor iyo wax la midii u boobaan, isaguna dariiqna uma aha, sharafna uma aha. Qoorqoorna inuu kursigayaga yidhaahdo ummad baan u boobayaa xaq uma aha, dariiqna uma leh. Hadduu wax boobayo kuwa Habargidir ha boobo, kuma haysanna annagu Saleebaan Cabdallaanu nahay. Laakiin kursiga beesha Saleebaan Cabdalle oo Soomaaliya dhul badan ka degan, degmadeeduna tahay beesha Saleebaan Cabdalle degmada Tawfiiq ee Puntland, inuu yidhaahdo waxaan u boobayaa shakhsi baan u boobayaa horay ugu fadhiyey, dariiquma aha. Waxaan beesha caalamka u sheegaynaa kursigaa wax doorashaa oo ka dhacay inaysan jirin. Waxaan beesha deeqbixiyaasha Soomaaliya u sheegaynaa kursigaa wax doorashaa oo ka dhacay inaysan jirin. Waxaan u sheegaynaa jamciyadda qarumaha ka dhaxaysa kursigaa wax doorashaa oo beeshii Saleebaan Cabdalaahid Hoo 104 inaysan jirin. Waxaan guddiga doorashooyinka iyo guddiga khilaafaadka heer maamul, heer macnaha dowladeed iyo heer maamul gobol intaba u sheegaynaa kursigaa wax doorasho sharciga oo xaq oo ka dhacda inaysan jirin. Waxaan u sheegaynaa guddiga doorashooyinka inaannu haddii rabiidmo beeshii Saleebaan Cabdalle Xamar iyo degmada Tawfiiq oo hadda annagu aan isugu noqonnay iyo meel walba inaan talo u fadhino kursigaas beesha Saleebaan Cabdalle.
Inay iyagu soo dooran doonaan, iska soo xuli doonaanin xildhibaankii sida sharciga ah beesha Saleebaan Cabdalle ugu matali lahaa, insha Allaahu. Hadalkana hadda waxaan ku wareejinayaa isimada. Waxaan kaloo halkan ka caddaynayaa hadal oo aan rabaa inaan ka barigooyo hadalka guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug yidhi ee ilaa iyo alaanka aanu la yaabannahay, oo uu yidhi Tawfiiq oo ku soo biidhay degmada Tawfiiq. Waxaannu leenahay hadalkaa ha ka xaal bixiyo. Qof gafaa hadduu xaal bixin waayo, beeshiisaa ka xaal bixisa. Qarqoor ha ka xaal bixiyo odhan mayno, waa ninka dhiiqada geysanaya. Laakiin waxaannu leenahay beel baa dadku ku abtirsadaaya, hadalkaa ha ka xaal bixiyeen beesha waxaan leeyahay guddoomiyaha baarlamaanku ku abtirsado. Waxaan kaloo halkaanu sheegayaa beelaha gobolka Mudug golol dariska ka ah oo xoogaa wax soo dhex mari jireen, wanaag baana dhex maray. Xabad joojintii iyo wanaaggii iyo heshiiskii dhexdeenna yiil, labadeennii beelood aan ka shaqayno. Ma hayno madaxweyne Galmudug oo idinka idinkala shaqaynaya, laakiin ka Puntland annaga waa nagala shaqaynaya.
Haddaan intaa ka gudbo, maanta baaqa iyaguna wuxuu ku saabsan yahay, annagoo ka soo duubayna Gaalkacyo, wuxuu ku saabsan yahay kursiga Hoob 104, annagoo ah isimadiisii xaqa ahaa oo u metela beesha Saleebaan Cabdalle oo degta Tawfiiq degmadeedu tahay iyo dhul kaloo fara badan. Annagoo kursigaas uu ku fadhiyey Mahad Cabdalle Cawad 21 sano, kursigaasoo markii hore lagu doortay Xamar oo degaankiisii lagala tegey, maantana la geeyey Dhuusamareeb oo degaankiisii lagala tegey. Hase yeeshee aanu isimadii haddaanu nahay kaga daba tagnay kursigaana inaannu soo dhicinno oo degaankii ku soo celinno, aanu kala, haddii Ilaahay qadar kale, aanu kala hadalnay madaxweynaha Galmudug, guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer Galmudugba. La yidhi cadaalad baanu idiin samaynaynaa, madaxweyne Qoorqoorna yidhi. 7 biloodna aanu fadhinay kursiga. Markii doorashadiisii timina uu Qoorqoor u xidhay ninkii 21-ka sannadood ku fadhiyey. Odayaashii xaqa ahaa iyo ergadii xaqa ahaa ee fadhiyey intaasoo Dhuusamareeb 7 bilood u fadhiyeyna, maalintii doorashadu timi ciidan lagu wareejiyey oo la yidhi meesha aad ku jirtaan kama soo bixi kartaan. Haddaba waxaannu leenahay, annagoo ah odayaashii xaqa ahaa, waxaannu u sheegaynaa maanta, waxaannu u sheegaynaa beesha caalamka, Soomaalida, ra'iisul wasaaraha oo ku ballan qaaday inuu cadaalad samaynayo, cadaaladdiina la waayey oo ay sameeyeen ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhacay hadda wakhtigiisii dhacay iyo Qoorqoor arrintaas sameeyeen. Waxaannu leenahay Soomaalidu doorashada ay sugayso inaanay waxba ka jirin, ay tahay xaqdarro. Arrintaa waa in dib loogu noqdaa, waa in xaqa loo noqdaa, waa in cadaaladda la sameeyaa, Ilaahayna laga yaabaa. Haddaba waxaannu leenahay maanta kursiga Hoob 104 ee odayaashiisii maanta halkaa fadhiyaan ee degaankiisu yahay Towfiiq, doorashadii ka dhacday inaanay waxba ka jirin, kursigaana doorashadiisii ay taagan tahay, aanuna soo dooranayno xildhibaankayagii xaqa ahaa, aanu soo dooranayno oo golaha shacabka noo mateli lahaa. Intaa haddaan ka sii gudbo, ra'iisul baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Gacal, hadalkii uu ku hadlay oo yidhi Mahad Cabdalle Cawed haddaannu maanta hellay, Towfiiqna uu noo keenay, waa mahad Ilaahay. Waxaannu leenahay Mahad Cabdalle Cawed Saleebaan Cabdullu ka shaqsi yahay, waa beelweyn dhul badan degta. Hadalka aad tiri baannu leenahay xaal waa inaad ka bixisaa, apologisena ka bixisaa, dibna aad uga noqotaa. Mahad Cabdalle Cawad ma keeni karo Towfiiq. Towfiiqna Puntland baa magcowday, waana Puntland. Iyadu hadday daceecday Puntland iyaday u taallaa.
Anigoo ah Suldaan Cali Siciid Samantar, waxaan salaamayaa shirkan Saleebaan Cabdalle Isimada, nabadoonnada, bahda saxaafadda, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan baaq uga jeedinaynaa kursiga Hoob 104 oo ka dhacay Dhuusamareeb lagu doortay. Hadda la yidhi waa la doortay, asaan ahayn doorasho aysan ka jirin. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka, waxaan u sheegaynaa Soomaalida, dowladda Soomaaliya, meel kastoo la joogo, aqoon-yahan, isimo, guddiga doorashooyinka heel federaal iyo heel maamul goboleedba, iyo guddiga khilaafaadka. Waxaan u sheegaynaa kursiga ah 104 inaan wax doorashaahi ka dhicin oo la yidhi Dhuusamareeb baa lagu doorta. Wax doorashaahi ka jira inaysan ka jirin baanu qiraynaa. Waxaan beesha caalamka u sheegaynaa, ummadda ku bixisa dhaqaalaha doorashooyinka, in halkaa musuq maasuq iyo dhib badan ay ka jidho, annagana naga qabsatay, iyadoo hal sano aan u fadhinay Dhuusamareeb. Ra'iisul wasaaraha ways aragn, madaxweynaha Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor 3 jeer baanu is aragn. Waxaanu ka ballannay inuu naga ballanqaaday in cadaalad lagu maamulayo kursigaas, beeshii lahaydna ay ka gelayso doorasho. Waa la waayey arrintaa, waa la wuxuu ku dambaysiiyey inuu yidhi kursigaasu Mahad buu u xiran yahay. Haddee waxaa la ogaanayaa oo aanu u sheegaynaa adduun weynaha inaan wax doorashaha kursigaa ka jirin, inuu yidhi isimadii Saleebaan Cabdalle oo kursigaas beesha u matelay inuu yidhi ma geli kardhaan, wax laga geli karaa ma jira, kursigaasu nin buu u xiran yahay. Farmaaja igala ballamayo, waxa weeye hawshu halkaa weeye. Haddee waxaan sheegaynaa kursigaah iyo intii la midaba inaan wax doorashaahi ka jirin baanu beesha caalamka u sheegaynaa ee adduunka. Waxaan leenahay oo mar labaad iyo mar saddexaad baanu ku noqonayna oo baaq hore ugu dir inaan wax doorashaha halkaa ka jirin, annaguna aanu gelayno ciddii noo matali lahayd kursigaas hadda aanu dooranayno. Waxaan leeyahay guddoomiyaha Galmudug, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, hadalkuu yidhi oo yidhi Towfiiq maanta bay gacantayada timi oo Galmudug timi. Galmudug Towfiiq Galmudug Mahad ma keeni karo. Waxaan inii sheegaynaa inuusan keeni karin. Isimadii iyo qabiilkii matalay waa halkaan ay joogaan. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba cadaalad in loo noqdo.
Oo ka tirsan odayaasha beesha Cabaas Muuse, beesha Saleemaan Cabdalle. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa isimada Saleemaan Cabdalle, odayaasha isimada, odayaasha saxaafadda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, baaqayagan wuxuu yahay kursigii Hoob 104 oo ay lahaayeen beesha Saleemaan Cabdalle oo degaankeedu yahay degmada Tawfiiq oo ka tirsan magaalada ee ka tirsan gobolka Mudug ee Puntland. Kursigaas oo ninkii ku fadhiyey 21-ka sano uu la tegey Dhuusamareeb ee Galmudug. Madaxweynaha Galmudug waxaan u tagnay 4 joor, 3 joor. Wuxuu nooga ballan qaaday kursigaasi maadaama uu kusoo halkaa la keenay inaad heli doontaan cadaalad haddaad tihiin beeshii kursiga lahayd oo isimadii Saleemaan Cabdalle. 7 bilood baanu la joognay. Maalintii doorashadu dhacday oo doorashadu timi, wuxuu yidhi kursigii cid buu u xidhan yahay, ninkii ku fadhiyey buu u xidhan yahay, waxaad deedaa ka geli kartaan iyo talagelyo aan idinkala geli karo midna ma jiro. Farmaajo amarkaa soo bixiyey, anigana amarkii baan qaatay. Guddida doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed waa u sheegnay, waa la socodsiinay.
Waxay noo sheegeen inaanay waxba ka qaban karin. Waa aragnaa bay dhaheen, waxba ma ka qaban karno. Waxaa u tegaysaan Qoorqoor. Qoorqoor waa ninka sidaas sameeyey, balyanfuruuryada sameeyey, khaladka intaa leeg nagu sameeyey. Marka haddaanu nahay beesha Saleebaan Cabdalle, kursiga hoo 104 oo annagu oo joogna dad aan metelin lala galay guri oo ay ninkaa wax u saareen, waxba kama jiraan.
Waxaan kaga hadlayaa kursigaas, waxaa warkiisu meeluusa gaarin ma jiro, meeluusa Soomaaliya tegin ma jiro iyo dibaddaba. Kursigaas waxaanu kaga hadlaynaa 21 sano waxaa ku fadhiyey Mahad Cawad baa ku fadhiyey. Annaguna waxaan fadhinay Dhuusamareeb sanad bila dhiman baanu fadhinay. Waxaanu u fadhinay kursigaas inuu cadaalad helo, cadaalad inuu helo oo u siman yahay Saleebaan Cabdalle oo degan Soomaaliya meel kastay joogaan. Kursigana saldhigiisu yahay degmada Tawfiiq ee gobolka Gaalkacyo, sumadiisu halkaa inuu ku suntan yahay. 9 sanana uu jiray Xamar iyo Dhuusamareeb. Annagu waxaanu tagnay Dhuusamareeb baanu u tagnay kursigaas inuu cadaalad helo oo u cadaalad samayno Saleebaan Cabdalle. Halkan waxaa fadhiya 8 jilib buu u dhashay Saleebaan Cabdalle. Isimadoodii rasmiga ahaa iyo odayaashoodii baa fadhiya hadda. Waxa weeyaan markaanu halkaa u tagnay waxaan la kulannay madaxweyne Qoorqoor, waxaan la kulannay guddiyaasha heer dowlad goboleed, heer federaal, guddiga khilaafaadka, wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaan waa la kulannay. Madaxweynuhu wuxuu naga ballan qaaday kursigaa cadaalad in maanta loo samaynayo. Waxaa noo xigtay sidaan u dhowraynay ergadayadii oo diyaara, odayaashii ergada xuli lahaa annaga weeye, odayaashii saxiixayaasha annaga weeye, musharaxiintii annagoo halkaa fadhina in lagu dhawaaqay. Subaxii dambena la yidhi waa la dooranayaa, iyadoo warbixina marka meel kasta tagna la yidhi Qoorqoor u tag. Subaxii dambena tignika inta lagu wareejiyo guri la yidhiyo.
Halkan shirka aan isugu nimid ama shirka saxafadeeda halkan aan ku qabanayno, waxaan baaq adag uga jeedinaynaa halkan, hadday tahay guddiga doorashooyinka, guddiga dabagalka heer maamul iyo heer federaal, guddiga xaqiiq raadinta, inta daneeya doorashooyinka. Baaqayo wuxuu ku saabsan yahay kursiga Hoob 104 inaan wax doorashaahi ka dhicin, isimadiisii nabadoonnadiisii ay halkan fadhiyaan ee Saleemaan Cabdalle, kursigaasna deegaan doorashadiisu ahayd degmada Tawfiiq gobolka Mudug, inaysan wax doorashaa ka dhicin ee ay naga warsugaan. Haatanna aan u fadhino sidaannu ku soo dooran lahayn qofkii noo mateli lahaa golaha shacabka, inaan u fadhino inay naga warsugaan guddiga doorashooyinka, guddiga heer khilaafaad, heer federaal, heer maamul goboleed, ra'iisul wasaaraha, cid allaale ciday qusayso.
Bishaaro macmil, adeega akoon to akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Dar es Salaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti. Aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah akoon to akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dar es Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number.
Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah account to account, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi account to account. Geli 8 lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalyo macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.